Kulanti wacan daawadayaal, Ramadaanul Kariim, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo caawo wararkeena kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo shalay ka qayb galin shir weynihii beelaha Hawiye oo caawo kulamo qadka telefoonka kula qaatay qaar ka mid ah madaxda beeshaasi. Gabdho walaalaha oo maanta madfac uu kula dhacay gudaha magaalada Muqdisho oo geeriyooday, sida aanu wararka aanu ku heleyno. Xog laga helayo kulan ku saabsan oo ay ammaanka ah oo Villa Soomaaliya beesha Hawiye la yeelanayso maamulka AMISOM, golaha hogaaminta beesha Habargidir iyagana warar ka soo saaray xaaladda dalka. Qodobadaasi weliba kuwa kale oo xiisla ayaanu daawadeel kusoo qaadan doonaa warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran daawadayaal. Warar lagu kalsoonaan yahay oo helen ayaa sheegaya sababta rasmiga ah ee madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ee Cali Guudlaabiyo Qoorqoor uga baaqdeen shirkii beelaha Hawiye oo la filayay inay ugu dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga madaxweynaha Farmaajo. Sidaan xogta ku helnay, Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa xubnaha mucaaradka u sheegay inay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, islamarkaasna ay kulamo la qaadan doonaan baarlamaanka, golaha wasiirada iyo ururada bulshada rayidka, islamarkaasna ay kadib caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan arrinta muddo kororsiga ahba. Xogtan ayaa tilmaamaysa in labadani madaxweyne u sheegeen mucaaradka inay soo saari doonaan war-saxaafadeed wadajira, islamarkaasna aysan ka qaybgeli karin shirkii iyo ka tashiga beelaha Hawiye iyagoo aan wada tashiyo la sameynin maamulada ay matalaan. Wararka ayaa intaasi ku darayeen xubnahani mucaaradka ay ku qanceen hadalka labada madaxweyne, islamarkaasna ay qabaan rajo wanaagsan ah inay helaan mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa shalay ka baaqday shirkii ayakatashiga ee beelaha Hawiye, waxaana soo baxaya warar sheegayay in ay uga baaqdeen cadaadis uga yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo shirkaas iyadu diidanayd. Belaawi ayaana shalay si cad u diiday muddo kororsiga madaxweyne muddaxileedku ka dhammaaday ee Farmaajo, waxaana shirkaasi ku maqnaa madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle oo shirka la rajeynaya inay ka qayb galaan, maadaama ay beeshu degto deegaanada iyo meelo kalo ay Soomaaliya ka mid tahay. Dhanka kalena, safaaraddii hore ee Jarmalka oo ku taala degmada Boondheer ayaa waxaa ku dhacay hubiyaal khasaare xoog leh geystay. Fahdi Cadow Cabdi iyo Faa'iso Cadow oo ahaa laba dhalinyaro walaalaha ayaa ku geeriyooday hubiyaashii maanta ku dhacay gurigooda. Dugsi Quran ayaa madfac ku dhacay, waxaana ku dhaawacmay macalinkii dugsiga iyo carruurtii dhiganaysa iyagana. Sidoo kalena wiil dhalinyaro lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa sariirtii uu ku jiifo hoobiyo ku dul habsaday oo u dhintay isagana. Marxuumka oo ahaa 19 jir ayaa dhowaan jaamacadda ku taalla Turkiga soo dhameeyey, sida ay ehelkiisu noo xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona ku faanay inay madaxtooyada Soomaaliya beegsanayeen, halka hubiyaasha ay tuureen intooda badan aysan ku dhicin madaxtooyada. Xoggaan ayaa sidoo kale sheegaysa in siyaasiyiin xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye AMISOM ee shir xasaasi ah ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalkale xilligan uu marayo. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Farmaajo ku eedeeyey in uu Villa Soomaaliya uu ka dhigay bar ciidan oo laga soo abaabulo weerarada lagu qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Xildhibaanadan ayaa AMISOM ku wargeliyey inay iska difaacayaan weerarada Farmaajo, islamarkaasna Villa Soomaaliya oo aqoonsanayaan xero ciidan. Waxay AMISOM ka dalbadeen in ay villada ka baxaan ama Farmaajo ka joojiyaan abaabulka weerar ama isaga ay lasoo saftaan. Waxaa kaloo AMISOM ay oga digeen in aysan gacmaha ka laabanin doonin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde haddii laisku dayo in laga soo dejiyo maleeshiya beeleedyo uu Farmaajo damacsiya inuu Gedo iyo Caabuud Baaqwa ka keeno iyo kuwa Elitariya uu ka soo wato, sida xogtaan ay ku helenay. Farmaajo ayaa isku dayey muddo kororsiga uu samaystay labada sana ah inuu qaaba xoog ah ku marsiiyo cid kasta oo diidan oo isaga kasoo horjeeda siyaasaddiisa, taasi oo aad looga digayo in haddii ay noqoto taasi ay dalku uu geli karo qallaasi iyo weliba in mar kale uu dagaal sokeeyo oo ka dhaco. Iyadoo taasi laga hortegayo ayaa waxa ay dadka qaarkood sameynayaan dadaalo xoog leh oo ay ugu horeeyaan beesha caalamka iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Oo Madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya qaabkii uga laaban lahaa go'aankii ahaa golaha shacabka ee muddo kordhinta 2da sano ahayd, islamarkaasna doorasho dalka loo aado. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay waraysi uu horay u bixiyeyna ku sheegay si cad inuusan isagu waxba ka ogeyn muddo kororsiga. Uu yiri keliya go'aankani waxa uu yaalaa golaha shacabka iyo weliba guddoonka, buu yiri, oo iyagu ayaa go'aankani muddo kordhinta 2da sanaha qaatay. Ma aha mid ka imaatay Villa Soomaaliya iyo damaca Farmaajo ee ku aadan sii haynta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay oo keliya in arrintani ay ku kooban tahay golaha hogaaminta, ay ku kooban tahay oo keliya guddoonka golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee aqalka hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa lagu sheegay in madaxda wakhtiga uu ka dhammaaday dowladda federaalka ay khilaaf ka dhex abuurayaan golaha dhexdiisa, iyadoo arrintaasi aad loogu dhaleeceeyey qoraalkani. Waxaan ogsoonnahay, baa la yidhi, in abaabul xooggan oo lagu kala dhantaalaya awoodda golaha muddada uu ka socday xafiisyada dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, iyadoo qaar ka mid a xubnaha golaha laga hadalsiinayo loona isticmaalayo dana gunacan. Waa inay ogaadaan xubnahani golaha inay xeer qaban doono cid kasta oo ku xadgudubta danta guud ee loo asaasay golaha hogaaminta Habargidir, ayaa lagu yidhi qoraalkani. Qoraalka ayaa lagu yidhi sidoo kale Habargidir himilada iyo hiigsiga uu u qabay doorashada Soomaaliya waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed helaan doorasho hufan, xalaal ah, laisla ogolyahay, islamar ahaantaasna lagu kala wareego xukunka si nabadgelyo ah oo dhammaanba saamileeda siyaasadda Soomaaliya laga tixgelinayo, si loogu gudbo dib u dhac iyo xadaarad dalka iyo xasaarad dalka ka dhacdaba. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaa sidoo kale qoraalkani ku sheegay inay u muuqato khatar siyaasadeed iyo mid amni oo ku gedaaman habraacii sharciga baalmarsanaa ee uu ku dhawaaqay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo muddo kordhin u sameeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday, halka madaxweynuhuna uu deg deg isagoo arrintani ku saxiixay. Golahu waxuu ka digayaa khatarta kor ku xusan oo golahu waxa uu ka digayaa, baa layidhi, khatarta kor aan ku soo xusnay oo ummadda Soomaaliyeed ku yeelan karta saameyn taban oo aan si dhow looga soo kabsan karin. Wax kasta oo ka yimaada isku dhejinta kursiga oo halis ku ah dalkeena ka soo kabanaya qallaasa 30 sano jirsadii, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha iyo hoggaanka golaha shacabka ee muddo xileedkii sharciga ah uu ka dhammaaday. Golaha hogaaminta beelaha Habargidir ayaana ugu baaqay dowlad goboleedyada in xilligani adag ay badbaadiyaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoona kaashanaya saamileyda kale ee siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Golahan oo qoraalka uu soo saaray ahaa mid dheer ayaa waxay ugu dambeyntii ugu baaqeen beesha caalamka oo garaba taagneyd Soomaaliya muddo dheer oo ugu baanay taageeradooda inay indhaha kala laabaneen xaaladda cakiran ee Soomaaliya, si dhab ahna ula xisaabtamaan kuwa muddo xileedkoodu uu dhammaaday ee daneynaya inay qalalaase geliyaan dalka Soomaaliya. Waxa uuna marayaa, baa layidhi, dalku marxalad uu u nugul yahay khatar kasta oo ku timaada, cabsina aan ka qabno in isku dhac ay samayn karaan ciidamada isdiidan ee isduufsanaya ka gudoomanayana bartamaha caasimadda ee Muqdisho. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli shir uu shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo qabteen guud ahaanba beesha Hawiye. Warka warbaahinta Ogaal Media ee warbaahinta caawa intaas ayaanu daawadayaal ku soo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada ku cusub wararkeena, fadlan subscribe saar lana soco wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka.